Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarigga ka jaray xarun loogu magac daray xarunta madadaalada iyo isdhexgalka dhallinyarada. Kulan wadatashi ah oo ay iskugu yimaadeen qaar ka mida dhallinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbigaasi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horey u shaacisay inay u tartami doonaan jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Wadani oo si rasmi ah u shaaciyey in arrintaasi uu ka tanaasulay, iyo sanadka cusub oo si weyn looga xusay qaybo badan oo ka mid ah caalamka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeenna qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Kulan wadatashi ah oo iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe iyo dhallinyarada Somaliland qaar ka mid ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warbixinta warkaas waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Munaasibadani oo ayd mid seersare la iskugu soo dubariday hanaanka daricitaan islamarkaana loo soo qabanqaabiyey looguna talagalay in casuumad cashe sharafa lagu maamuuso guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, soona qabanqaabiyeen dhalinta aqoon-yahanka ee kasoo jeeda koonfurta Hargeysa sidoo kale deegaanka Salaxley, ayaa habeenkii xalaya lagu qabtay Hotel Scandinavian ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo sidoo kale ay goobjoog ku hayeen xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ayaa ugoreyn waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiqani Salaf oo ah xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID.
Xafladay dhallinyarada beelaha Ciidagale ku maamuseen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin kaloo xisbiga ah.
Sidoo kale waxaa hadal kala wareegay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, isagoona goobtaasi ka jeediyey taariikh dheer taasi oo ku qotantay maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay Somaliland, marxaladda xilligan ay taagan tahay, qaabka loo baahan yahay in dhallinyaradu ay u wajahaan islamarkaana uga siyaanba qaadaan goobtan iyo sidii looga hortagi lahaa qabyaalada iyo qaadka oo saameyn ku yeeshay isku socodka bulshada iyo sidoo kale horumarka guud ee geyga. Isagoona ka hadlaya taariikhdaasi waxa uu yidhi saatan.
Marka waxa weeye, waxaan jeclahay horta marka hore inaan dadka ka salaamo sanadka cusub. Inkastoo sanad islaamiya haddana waa lagu shaqeeyaayo kalendarkii weeye. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ilahay waxaan ka baryaya subxana watacaala sanadkan sanadkiisa inagoo nabada barwaaqo ah ictiraaf helay inuu ilaahayna iska kulmsiiyo. Inaga reer reer baa waxaa tihiin 70% waa dhalinyartiina wey isku dan baa tihiin, haddana kala dan baa tihiin oo qabaa'il baa kala xukumay, barriers baa idinka dhexeeya, barriers baa idin dhexeeya. Haddaa barrierka tuur lahaydeen waddanka isbeddel weyn baa ku samayn lahaydeen, isbeddel weyn ayay ku samayn lahaydeen. Laakiin nasiib daro Soomaalidu waa shirk, waa mushrikiin oo shirk. Gaaladu waxay caabudaa baalay taswiirteene, inagu qabiil aan taaban karin aynu caabudnaa moogta iska xoog weyn. Alaa hebel waa fari, waa wanaagsan yahay, laakiin waa reer hebel wey moogta. Laakiin taa dambe la daba dhigaya waa reer hebel. Waxaynu u baahannahay inaynu kacdaan, dadka midaysaan, dhalinyarta ilaa ka Ceerigaabo jooga ilaa ka Magab Dhahar jooga, isku danbaati, isku danbaati. Mushkilad ma caqli may noqotaa inaynu Buuhoodle 23 sano aynu 25 sano maamul gaarsiin weyno, inaynu Dhahar tegi karno 25 sannadood intaynu qaadka ku cunnaa. Baabuurta imika la wada aragtay waa 80,000 oo dollar. Ummadda masaakiinta Jabuuti baabuurka qaadata wasiirku 30,000 inuu ka bato oo sharci 30,000 ka bato, inagoo 80,000 mayna soo siisaan. Qaar bay diyaarada keenaan, macaabaqardaas bay leeyihin, sidii kuwii lahaan jiray betroolka. Waxba inooma dhisna halka aan maanta joogno. Haddaynu kor uga kicina Somaliland iyadoo intii lixdanka fool xun aynu is arki doona. Waxaa lagu ciyaara mustaqbalkiina. Ragay halkaa wada joogaa, nin kastoo baasaboor dibadda haysta, anigu sariir ba iga taala moogta, sariir waan iskaga tegi doona haddaan arkay baasaboor.
Carruurteeda ma joogto. Waxaa lagu ciyaarayaa ee lagu qayliyaa ee cumaamada loo sitaa waa mustaqbalkiini. Mustaqbalkiina iska taga, dhalinyaraa tihiin, vote ba idinkaa leh, power, vote powerka idinkaa leh. Kuwan anqaadka naga cunaaye baalaa sitaa maalinta maba footeeyaan. Markay kuyo yar ku jiraan ay qaadiroodaan, gaadhow baan kici, hadhow qaad buu fadhiistaa, ma footeeyaan, waa beentooda. Waxa footay waa carruur idinkiiyo dumarka moogta. Waxaan jecelayn revolution sameyna haddii la yidhaha, kacdaan, qabiilka tuftaan, bari iyo galbeed ba isqabsado, nation building samaysano, from poverty to prosperity aan tagno, yeah, from unrecognized to recognized state aan noqono insha Allahu tacaala. Markaasaad leedahay sharaf, markaad waddan la yaqaano ka timi, baasaboor wadatid, scholarship heshid, ku dhaqatid gurigaaga, dalkaaga shaqo ka heshid, markaasaa sharaf leedahay. Intaanad dal lahayn sharaf ma lihid, biduun baa tahay, homeless ayaa tahay, stateless baa tahay. Marka waxaan ka codsanayaa ina wanaag, xumaanta ciiday ka badatay, actoriska xumaantu, actoriska wanaaga ayaa maanta loo baahan yahay. Ilahi waxaan ka baxay subxana wataala dalkeena dal khayr qab ka yeelo, in Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, in Ilaahay kuwa khaatimadooda wanaagsan Ilahay naga yeelo. Qabyaaladdu waa xun tahay, aakhiro cidna ka qarmayso. Faysal baan exdo cidlagal ahaa ma soconayso. Kullu nafsin maa kasabat rahiina, qofkii camalkiisa raacaya. Marka waxaan ka dardaarmaya qabyaaladan, ka dardaarmaya qaadkaan, ka dardaarmaya drug addicted society bay noqon. Dadkana way darogeysan yihiin. Qaar baan kaajinaya qaad cunaan. Bahalkaasna waxaan doonaya la dagaalanta. More than $250 million baa lanaga qaata. Waxaan u shaqeynaaba gebigiisa waa qaad. Ilaahay was habeenkii markaan seexay waxaan ka ducaystaa oon meel aan ka gala waayay raggaa qaadka cunayaan qaad in lacagta siiyo.
Kulankan oo u badnaa isxog waraysi la xidhiidha xaaladda nololeed ee dalka ayaa intii uu soconayay dhallinyarada iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ay isku weydaarsadeen afkaaro kala duwan oo ku wajahan qaabka loo joojin karo qabyaaladda iyo qaadka iyo sidii horumar looga gaadhi lahaa dhanka ganacsiga iyo horumarka guud ee bulshada ee dhanka waxbarashada. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa musharaxiintii hore u sheegay inay u tartami doonaan jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee xisbiga Wadani ayaa maanta shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu ka sheegay inuu arrintaasi ka laabtay. Haddaba shirkaasi jaraa-id iyo sida u dhacay waxaa warbixinta warka inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, oo hore u shaaciyey inuu u tartami doono jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani gudihiisa, ayaa saaka shaaciyey inuu ka tanaasulay musharaxnimadaasi, isagoona ka hadlaya sababaha ku kalifay waxa uu yidhi saatan.
Kan iyadana uga mahadnaqo qolooyinka xisbiga UCID, siiba guddoomiyaha UCID oo iyo murashaxa xisbigaasoo xalayto, sidii warbaahinta lagu sheegay, khilaafkii xisbigaasi jiray muujiyey inay soo afjareen. Markaa qoladaasi heshiiskaasina mahadnaqaas ayaanu siinaynaa ay gaareen. Intaa kadib, haddii aan u galno ujeeddada aynu u qabanay maanta shirkan jaraa'id, waxa weeyaan 26-kii bishii Nofembar waa ogeydeeno, waa tii aan ku dhawaaqay in aan murashax, inaan tartamo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani gudihiisa aan ahay. Arrintaasi aan maalintaa ku dhawaaqay waxaa keenay waxyaalo loo baahan yahay oo sidaa xisbigaa hore aan sheegay imikaba arrinkoodii khilaafka ku dhammaystay. Tartanku iyo dimuqraadiyaddu waa waxaynu doonayno in aynu ku dhaqanno, waa waxaynu u dagaalanay, waa waxa imika dalkeenu ku dhaqan yahay, waa waxa doorashooyinkii xisbigii UDUB muddada dheer dalka xukumayey shanta afar doorasho qabtay, shan doorasho dalkeena ka dhacdo, afar baa xisbigii UDUB qabtay. Waa wixii aynu ku soo caanamaalay weeyaan intaasoo dhan inoo sahlay dimuqraadiyaddaasi.
Wax maaragtay la yaabna maaha, wax laysku qoonsadana ma aha. Tartankaasi aan markaa iclaamiyey berigii dhaweytaan ku dhawaaqay, waxaa iska bedelay in iminka tartankii aan ka hadhay. Sababahaan uga hadhayna waan tilmaami doonaa aan tartankaasi iminka uga hadhay anigoo xisbigii xaruntiisii jooga. Kow, horta haddaynu reer Somaliland nahay, waxaynu khayr baynu ku jiraa, nabadgeliyo iyo xasilooni baynu haysanaa. Ilaahay baynaynu taa ugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyadii xasiloonidana salkaa lagu fadhiyaa dowladnimada lagu dhisaa. Dowladnimadana waynu dhisanay. Dowladnimo la dhisan kari waayo waa ogtiino, dowladnimadu ma hawl yara hadday kaa burburto sida loo dhisaa. Waad arkaysaa dowladdii lacagta haysatay Libiya markay dowladnimadii ka burburtay in ay dhisi kari weyday. Halkan agteenna waad ogtiinoo dowladda Soomaaliya ilaa iminka inay dhismi kari laday, fadhiya kari laday. Dowladnimada aynu dhisan haysano January waa taa maanta kowda ah, waa taa diiwaangelintii Burco ka bilaabmaysa oo weliba imika muran ka taagan yahay, waayo waad ogtiinoo dalkeenu dee duruufo badan buu leeyahay. Waa tii dadku ay ka cabanayeen. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin markaa in tacab weyn oo laysugu yimi laga galo. Sidaa darteed aniguna odayadii ka mida xisbiga iyo madaxdii xisbigiiya, in aynu markaasi aynu laysugu wada yimaado, isaguna u baahnaanaya tacab badan iyo dadaal badan iyo hawl badan oo la galo. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, maanta xisbiga Wadani isagoo oo mida oo aniguna aan tartankii aan ka hadhay, murashaxa iminka xisbiga Wadanina uu yahay Cabdiraxmaan uu yahay, waxaynu doonaynaa in insha Allahu tacaala xisbigaasi guul uu gaadho oo si dhaqso ah uu ugu guuleysto in uu taladii qabto, waayo waynu u baahnay dimuqraadiyadda iminka aynu doonayno in ay Somaliland ka dhalato laftiisa xisbiga aanu ku kobcino oo ay noqoto mid xisbigu uu isagu hormood uga noqdo axsaabta kale oo dhan. Wabilaahi towfiiq.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Xarunta madadaalada iyo isdhexgalka dhalinyarada ayaa maanta waxaa xariga ka jaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in loogu talagalay in dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka arrinsado ay halkaasi iskugu yimaadaan, islamarkaana ay noqoto meel u ah xarun ay ku wada hadlaan. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Abshir Mandela.
Xaruntan oo dhismaheedu ay iska kaashadeen hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo hay-adda DRC ayaa waxaa loogu talagalay horumarinta dhallinyarada gobolka Baay, gaar ahaan kuwa dib ugu soo laabtay xerooyinka qaxootiga dalka Kenya iyo Yeman oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Baydhabo. Waxaana xaruntani ay ka kooban tahay dhowr qaybood oo kale ah: hool loogu talagalay in ay ku shiraan dhallinyarada, qaybo loogu talagalay jirdhiska, qaybo lagu qabto ciyaaraha isboortiga iyo qaybo kale oo muhiim u ah dhallinyarada. Haddaba munaasabad xarigga loogu jirayay xaruntan madadaalada iyo isdhexgalka dhallinyarada ayaa waxaa maanta ay ka dhacday isla xaruntaasi, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose, wasiirka warfaafinta, duqa degmada Baydhabo, qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadaha magaalada Baydhabo, aqoon-yahano, wakiilka hay-adda DRC iyo dhallinyaro aad u fara badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana munaasabadda intii ay socotay heeso iyo ruwaayado ka turjumaya munaasabadda halkaasi ka soo jeediyey kooxda fanaaniinta Iftiinka Arlaadi. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay wakiilka hay-adda DRC Aadan Buule oo sheegay ujeeddada munaasabadda iyo ahamiyadda laga leeyahayba.
Kooban u sheego mashruucan ujeeddada laga lahaa. Mashruucan waxaa maalgeliyey hay-adda la yidhaahdo UNHCR, waxaa fulisay hay-adda DRC. Xaqiiqatan waxay ka mid ahayd xaruntani qodobo lix ahaa oo muddo 12 bilood guddi ka koobnaa 21 xubnood oo ka koobnaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dadkii qaxootiyada gudaha kasoo noqday, qaxootigii kasoo noqday waddanka Kenya, kuwii Yemen ka yimid iyo qaxootiyadii kale ee kasoo noqday Ethiopia, kuwaasoo maaragtay ii sheeg ujeedada loo abaabulay guddigaas oo ahayd Inay warbal tala soo jeedin ka sameeyaan habka ugu wanaagsan ay isku dhexgeli karaan ama noloshoodii ay dib ula soo noqon karaan dhalinyaradii sababo la xiriira ama abaara ha ahaadeen ama colaado ha ahaadeen muddo dheer waddankoodii uga qaxay, meelaha ku maqnaa, dibna hadda usoo noqday iyagoo oo si volunteer kusoo noqday, sidii lagu heli lahaa isdhexgal u dhexeeya dhalinyaradii iyo deegaanadii hore ay uga tageen oo dadkoodii ay dib ugu soo noqdaan ay muddo ka maqnaayeen inay iyagii.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay aqoon-yahano iyo waxgarad oo iyagu halkaasi ka sheegay sida ay u soo dhoweynayaan xaruntani.
31-kii December 2015-tii unax ka gebagabayno barnaamijkii mahay dhismihii recreation center ka hay, oo runtii sida hadda ku dhawaajiyey Cabdiqaadir Boole, madaxa hay'adda DRC, fikirkii guddigii maarag.
Kenya iyo Yemen inay ma taqaannaa dadka si siyaabo shal bedelan ka kooyan, dad dagaal ha ku roori, dad qaxootinimo ka daaya lahanagi, dad istiw hanagadi, intaasoo qiibad oo shalgedisan yaa gobolka kooye.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo kulanka ka hadlayey ayaa soo dhoweeyey islamarkaana uga mahadceliyey hay'adihii dhisay xaruntani.
Dhinaca amniga may buahan wal oo ciidan saameeyo in walbada may buahan laka ilaaliy amnishiisa may soo may buahan muhiimadii waa leta waa xarun oo arrimo bulshadeedu haddii iskool oo weyn may buahan meelo ka dhex yaalla, taasi may buahan muhiimadii waa leta dadka hanagadi oo maarna qaxootiga hanagadi oo horeyna maar wadanshoon ku tabeen oo haddana dhowr iyo 20 sano ama 20 sano kadib unsuurgal in wadanshoon hanagadan maylana wadankii may buahan ka dhawaada waa meelisin shalay ka tabteen iyo may buahan insha Allah koytan soo nibade soo may buahan insha Allah sin dhawaayo hay'adihii oo maarna sin heel maarna sin dhawaayo insha Allah ya maarna ya diyaarsina wali oo ka saabsan kulley debatekii hore ya ka sheegnay hadda may buaha maknagado wadan kasta umudis ya may bantaale horumarshay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta bulshada Ugaas Xasan Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa ammaan u soo jeediyey hay'adda DRC ee iyadu taagtay dhismahani iyo weliba dadkii gacanta ka geystay.
Dowladnimada garatayna in meel la isugu keeno bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Baydhabo, ka fikirtay, waqti badan gelisay, juhdi badan gelisay, dabcan waa hay'adda DRC. Waxaan rabaa magaca wasaaradda warfaafinta iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba inaan ugu mahadceliyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa barnaamijkan isdhexgalka bulshada, dabcan waxaa iska lahaa in uu sidan u dhaco dhalinyaro isxilqaantay iyo aqoon-yahano waqtigooda badan geliyay in la isku xiro bulshada qaybahoodii horey waddanka u deganaa iyo kuwii hadda dib u soo laabtay intaba. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyaradii juhdiga badan gelisay oo ku fikirtay in dadyowga kala duwan ee abaaraha iyo dagaalada sokeeya ay daashadeen in la isugu xiro go'aansadeen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladatan qiimaha leh iyo cidda xafladan soo qabanqaabisay intaba aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, farxad aada u ballaaran maanta in xafladan qiimaha badani ay isugu yimaadaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan. Waxaan kaloo sidoo kale u mahadcelinayaa aqoon-yahanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka aan rabo inaan ahamiyadda saaro waxa waaye soo celinta qaxootiga. Dabcan meeshaan waxaan ka arkayaa UNHCR iyo DRC iyo cid kastoo barnaamijyadan ka shaqeysa soo celinta bulshada ama shacabka Soomaaliyeed ee ka imaanaya qaxootigaan u imaanaya ama barakacyahan u imaanaya. Aadaan ugu mahadnaqayaa shaqada ay hayaan. Waxaan sidoo kale kula dardaarmaynaa shaqooyinka ay qabanayaan dabcan inay ku saleeyaan hab nidaamsan oo hab maamul leh inay ku saleeyaan. Sidaas ayaan aad aan ugu codsanaynaa.
Hase yeeshee xaruntan loogu magacdaray xarunta madadaalada iyo isdhexgalka dhallinyarada ayaa ah xaruntii ugu horraysay ee laga taago magaalada Baydhabo muddo rubuc qarni. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Ururka dhalinyarada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen tababar u soconayay maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo ahaa aqoon isweydaarsi ay ku yeelanayeen magaaladaasi. Waxaa warbixinta warkaasi inoo haya wariyaheena Cabdulqaadir Kismaayo.
Kulankani maanta ururka dhalinyarada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku yeesheen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ahaa mid aqoon isweydaarsi ah, islamarkaana ay isku aqoon wadaarsanayeen dhalinyaro ka kala yimid gobolada iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna bogaadin usoo jeediyeen ururkan dhalinyarada ah ee iskood soo aasaasay. Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada ee degmada Afgooye oo halkaasi ka hadlay islamarkaana dareenkoodii farxadeed cabiray ayaa waxa ay sheegeen inay iskood isu aasaaseen islamarkaana ay doonayaan inay ka tashadaan aayahooda.
Waxaa laga gaari karaa in la isgacan qabto ayaa horumar laga gaari karaa. Isfaquuq in la daayo horumarka ayaan ku gaari karnaa.
Waxaa waaye, fiiri, adduunyada waxaa jirtay markii la qaybsanaya reer Yurub ay qaybsanayeen adduunka saddexaad, waddamadii ay gumaysanayeen, xoogaa lagu soo galay, waa la qabsaday hantidoodii, dadkoodii yaa la qabsaday. Hadda adduunka hore marow sameeyey ghaswa fikriya wax lalaa la suubinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee ururka dhalinyarada Yuusuf Madhooka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalkan oo kasoo qaybgalay.
Baaj ha wadado amise yani dugsi sar ha wadado amise qof hal abuur xitaa ahaado on tahay baagamuunda banaanka ah. Horey laan qori wal oo qodob unun soo aasaasani mee horey shirkii markii lasoo qaadi shalay lasoo qori.
Gabagabadiina waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Siciid Xasan, waxauna ku dheeraaday muhiimadda ay ururkani u leedahay inay ka tashadaan aayahooda.
Si aan iskinkaashano saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, haween walba inaan isla wada shaqayno. Waxaana gacmo furan singa soo dhawaayaane haddiise tiin dhalinyaro, aqoon-yahano, dadka garaadsho aqlisho sarooyo, kan tawarta yar sinan soo qaada lahayni, kan tawarta sarooyana si asan la jaan qaada lahay walaalinsho sisan dhiso. Waxaanan iskiina baranay maadaama in badan TV aan ka daynay in urur dhalinyara degmada Slaya inaan ka baahino. Sidoo kale waxaan iin soo xarootay dhalinyaro qayb ka mid ah. Haddana waxaanan tawnay dhalinyaradan oo deegaanka ka duwan xaafad kasta in ay la socdaan dad walaalasho aan istaagay in bulshadiyo aan horseedaan horumar.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini football Garsoore Cabdulqaadir Cadaay ayaa kulan waxaa magaalada Orleans uu kula qaatay madaxweynaha qaaradda Africa ee mini football, waxaana uu kala hadlay horumarinta ciyaaraha mini football ee Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Orleans ee wadanka Faransiiska bartamihiisa ku taala inooga soo diray wariyaheena arrimaha isboortiga Cabdulqaadir Sola.
Waxaa si rasmi ah uga furmay magaalada Orleans oo ku taalla bartamaha waddanka Faransiiska shir caalami ah oo looga hadlayay mini football oo lagu qabtay isla magaaladan Orleans. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Africa ee mini football Mr Ashraf bin Salah iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee mini football Mr Cabdulqaadir Cadaay. Waxay ka hadleen sidii waddanka Soomaaliya looga horumarin lahaa mini footballka oo iminka la bilaabayo. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: Aad ayuu u mahadsan yahay Mr Ashraf oo naga yimid waddanka Tunisia si uu qayb galo shirkan muhiimka ee ka socda magaalada Orleans. Waxaa kaloo nala jooga legend Maxamed Ismaaciil Sitey oo ka tirsan guddiga fulinta iyo guddoomiyaha oo aad aragtaan garsoore Cabdulqaadir Ibraahim Cadaay. Bal noo fasir ereyadii uu Mr Ashraf u sheegay daawadayaasha Royal TV ee luqadda afka Soomaaliya noogu fasir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta aan ku kulanno waddanka Faransiiska gudoomiyaha xiriirka mini footballka Mr Ashraf oo xaggan aan ku ballannay, aan maanta warbixin yaro gaaban laga siiyey arrimihii wuxuu ka hadlay. Wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanay inaan horta idinla kulmo.
Gudoomiyaha Masar Cadaay oo mini football gudoomiyaha u ah xiriirka Soomaaliya, bixintii isoo gaadhay in waddanka Soomaaliya amba gobolada Soomaaliya ay aada u xiiseynayaan mini footballka, ay diyaar u yihiin amba dadkuba ay jecel yihiin. Marka anigu waa wax aadaan ugu farxay. Waxaana u baahan tahay runtii, waxay u baahan tahay in sabar badan bay u baahan tahay. Wax maalin keliya lagu heliyo natiijada ma jirto, laakiin waxay u baahan tahay dadaal badan iyo sabar badan bay u baahan tahay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka soo socda in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha ka qaybgala koobka Africa amba koobka adduunka ee mini footballka. Marka laakiin waxay u baahan tahay in shaqada la wada qabto oo loo dulqaato oo la wada dadaalo. Taasna waxay ku imanaysaa in meesha aan doonayn inaan gaarno. Waxaan idin rajaynayaa, buu yiri, in aan wada shaqayn fiican. Annakana kole waxba idinkala hakran mayno hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana dadaal baan idinka rabaa.
Iminka waxaan la joogaa Maxamed Saalim oo taqaanaan oo tababare dhanka kubadda cagta oo kasoo shaqeeyey waddanka Imaaraadka, aadna looga yaqaano magaalada Manchester, iyo guddoomiyaha associationka Somali Mini Football, garsoore Cabdulqaadir Caddaay. Ugu horeyn, Maxamed, safarkan dheer aan ku nimid magaalada Orleans oo ku taalla waddanka Faransiiska iyo kulankan Mr Ashraf aan la kulannay, madaxweynaha ku-xigeenka adduunka ee mini footballka, islamarkaana madaxweynaha Africa ee mini footballka, sidee u aragtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta alxamdulilah, ilaa salaamtan ugu keenay. Waxaan meesha u imaanay wax oo Soomaali ahayd inaan u qabano. Waa horta meeting wax fiican oo ku dhameynay. Masar Ashraf wax badana kala sheekeysanay inaa oo mini footballka Soomaaliya inaa reer weyn inaa gaarsiino, insha Allah. So anaga waxaan ka sheekeysanay next 10 years aan si oo meesha uu horumarsiin lahayn wixii dhan, insha Allah. Waxaa seetin, insha Allah, haddii oo kole waa gaareynaa, sabraa loo baahan yahay.
Kulankan maanta aan la yeelanay Mr Ashraf wuxuu ahaa mid aan waxyaabo badan aan ka baranay oo aan ka ogaanay qaabka uu u shaqeeyo mini football ee adduunka Africa. Waxaan aragnay inuu noo sheegay in Soomaaliya mustaqbal weyn ay ku leedahay, laakiin waqti dheer loo baahan yahay, siduu noo sheegay Mr Ashraf. Bal ka waran guud ahaan kulankan aan la qaadatay madaxweynaha Africa ee mini football?
Cabdinaasir iyo TV-ga heerka caalamiga ee Royal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal muhiim aada u ah. Mini footballka isagaa ku sheegay English ama Carabi, laakiin mini footballka sideedaba dadkii macnaha haddii aan xoogaa yar fasiro hal daqiiqo, waa ka duwan yahay midkan 11-ka ama hoostaga FIFA. Waa organization oo madax bannaan mini footballka adduunka oo dhanna malaayiin dhalinyaro ay ciyaaraan. Kana macnaha inta ciyaartooy ay ciyaarta 11-ka iyo inta mini footballka ciyaarta waxaa badan inta oo mini footballka ciyaarta. Run ahaantii maantana waxaa farxad ii ah in aan macnaha magaaladan oo Baris u jirta hal saac aan kula kulano gudoomiye ku-xigeenka World Mini Footballka ama xiriirka adduunka ee kubaddan cagyaraha. Aad iyo aad macnaha ugu faraxsannahay. Runtiina waa meesha keliya ee magaca Soomaaliya ay ku gaari karto guul ama ay magac kaga keeni karaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku ciyaara, iyadoo ciyaari doonaan ciyaarahan Africa oo African Cup of Nationka ee mini footballka, isla markaasna haddii ay macnaha ka gudbaan ay ciyaari karaan run ahaantii ciyaaraha adduunka. Tusaale ahaan, ciyaaraha adduunka ugu soo horeeya waxay ka dhici doontaa laba, wuxuu dhici doonaa sanadka markuu yahay 2017-ka, waxaana lagu dhigi doonaa wadankan Tunisia, ayadoo Tunisia oo ah midda oo host garaynaysa ama martiqaadka fidisay in ay tahay dowladda keliya oo hadda soo baxday ee ciyaari doonta ciyaaraha World Mini Footballka ee Africa matalaysa. Talabaadna noqon doonta tartan ka dhici doona Africa ee kooxaha ka jira ama wadamada ee ka jira mini footballka ee ka diiwaan gashan xiriirka adduunka inay wada ciyaari doonaan, kooxda koobka qaadana ay labayn doonta marka Tunisia. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya inay macnaha ka mid noqoto ciyaarahaasi adduunka ee ka dhacaya wadankan Tunisia. Runtiina ilaa iyo hadda, maadaama anigaan ahay guddoomiyaha ama presidentiga Somalia Mini Football, ee hadda ay noo qorshaysan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u qalqaalino double nationality ama laba bassabort in ay qaataan kuwa ku nool wadankan, wadamadan diasporaha, sida ciyaara Haddana ciyaarahan oo professionalka ah, hadda waxaan diiwaangelinay ilaa iyo shan ciyaartooy oo professional ah oo ay ka qaybgeli doonaan ciyaarahaasi, macnaha ay mathali doonaan magaca Soomaaliya ay mathali doonaan. Waxaan kaloo ku baahinay wadanka guud ahaan 50% hadda gobolada oo dhan macnaha way ka qayb galeen. Waxaan moodaa in ay ugu horeysay wadankan ama dowlad goboleedkan aan dhihi lahaa Jubba State, runtiina ay aad iyo aad ay uga qayb qaateen. Waxaa kaloo xiga gobolka Sool oo aan macnaha dhihi karo macnaha speed ama xawaare aad u sareeya ayay macnaha ay ku socdaan. Shabeellaha Dhexe saas lamida, Shabeellaha Hoose, South West, macnaha dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed laftigooda, saddexda oo gobol ay ka kooban yihiin, ilaa iyo macnaha Puntland ay qabanqaabada aad iyo aad uga socoto sidii ay dhallinyaradaasi uga qaybgeli lahaayeen. Macnaha xiriirkan cusub macnaha waxba uma geysanayo xiriiradii hore ee jiray, inuu macnaha u faa'iideeyey maayna, waxa dhibaataa haba yaraatee uu geysanayan malaha. Midda kale, way kala duwan yihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee xiriirkan kubadda cagyaraha ama mini footballka hadda la aasaasay. Waxaana aad moodaa in uu macnaha hadda ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan Soomaalida ku dhaqan gudaha iyo dibadda intaba.
Daawadayaal, waxaa xusuus mudan in cayaaraha mini footballka gebi ahaan ay ka duwan yihiin dhanka iyo cayaaraha 11-ka lagu cayaaro. Waxaa loo cayaaraa shan cayaaryahan, lix cayaaryahan, toddoba cayaaryahan, laba garsoor ayaa garoon ku jirta, 20 daqiiqo iyo 20 daqiiqo ayaa la cayaaraa. Marka runtii waxaan maqli doonaa warar aad u fara badan iyo isbeddel weyn oo ku dhaca cayaaraha mini footballka ee ka socon doona Soomaaliya, insha Allah. Wuuna mahadsan yahay Mr Ashraf oo nooga yimid magaalada Tunis ee waddanka Tunisia si uu noogu qaabilo magaaladan Orleans oo ku tala bartamaha waddanka Faransiiska.
Waa tahay, sidaad arkayseenba waxaa goobo badan oo kamid a caalamka si weyn looga dabaaldegay sanada 2016-ka oo ah bilowga sanadka 2016-ka, oo maalintii ugu horeysay maanta ay ahayd, islamarkaana habeenkii xalay si weyn looga dabaaldegay caalamka. Warkeeniina intaa ayaan kusoo gabagabayneynaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.